Challengeska waxa weeyaan wasaaraddan aan waxa weeyaan ku aragnay ee waxa weeyaan muddo 3 sanaan horta aanu joogo shaqaale ka ah si fixation haddii aan waxa weeyaan usoo koobo, macnaha wasaaraddii waxay ka kici laadahay technical forces qabsada. Macnaha waxa weeyaan wasiirkii yimaadaba ilaa lix jaafaajugle ayaa markiiba ku urura. Inaad naga takhalusto ayaanu aada u rajaynayna. Wasiir weliba halkuu ka dhaqaaqi waayaa waa halkaa. Departmentiska waxa weeyaan lagu tiriyaana, wasiir, waxa weeyaan wax shaqeeya. Ani waxa weeyaan si fixationa markaan u sameeyey, qof ilaa laba qof unba waxa weeyaan departmentiska waxa weeya shaqadoodii ka haysta, Oday Xasan iyo inantaa Yaasmiin. Waayo qof waliba waxa weeyaan waa la sheegaa wixii uu waxa weeyaan uu qabanayo, aqoontiisu siday tahay. Inta kale waa magacuya, waa magacuyaal inta kale. Dadkii waxa weeyaan ku fiicnaana si selectivity looma xulan, waxa weeyaan waa lagu kala qoray un waktigii waxa weeyaan 2 sano ka hor meelahaasaa departments cusub lasoo kordhiyey, waa lagu kala qoray un. Runtii inaad macnaha sidaa Mubaarak u sheegay, right position with right person, inaad waxa weeyaan taa isticmaasho. Ta kale, waxaa jirta wasaaraddan khayraadyo fara badan oo haddii la habeeyo waxa weeya wax badan dalka gaadhsiin lahaa. Saan kuu sheegay, technical forceskaasi waxay ka hortaagan yihiin wasiir wal oo yimaada ummaddii waxa weeyaan ama dhalinyartii si fiican waxa weeyaan wax ugu qaban lahayd dalkan ee waxa weeyaan han fiican keeni lahayd in laga hor istaago oy bannaanada meeraystaan.